Shacabka degan tuulooyinka Xaanshooley, Warcadyo, Janfalo, Daangaale oo ka tirsan deegaanka Geedfaqay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabashooyin ka muujiyey weerar ay sheegeen inuu ku soo qaaday maamulka degmada Balcad. Shacabka ayaa maamulka Balcad ku eedeeyey in dhibaatooyin, dhaawacyo iyo burbur hanti u geystay qoysaska degan deegaanadaasi. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ka codsaday inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Waxay noogu yimideen beesha Geed Faqay, xaafad ka tirsan oo beesha Xaanshooley la yidhaaho. Meeshuunu koo joognay weerar nagu soo qaadeen. Dad badanaa nooga baaba'ay, dad masaakiin ah oo umal ah oo gurigooda joogo aa nooga dhaawacmay. Hadduu Ilaahay kuu rabo, carruur argagaxda waa laanka qaaraa naga maqan. Iyadoo saas ay tahay aa dhac iyo dil badan noola geystay, kana filama haynin. Degmada Balcadaa saas naga qabatay. Dowladda waxaan u sheegaynaa ilaa reer madaxweyne, waxaan u baahannahay dad masaakiina oo shicib ahaannahay. Unugoo saas ah dadkiina soo weeraray waxaan ka filahaynaa hadda inayna wada afduubtaan, aysay rabaan waxay rabaan naga samaystaan.
Wallaahi maamulka degmada Balcad wax badanaan u dul qaadana. Annaga 23 sano wax xaquuqa kuma haysan. Title mansabkii iyo aniga annaga magacii aan ku lahayn degmada kuma haysano. Hay'adaha xuquuqul insaanka wax xaggooda nooga soo gudbo, maamulka degmada Balcad wax nooga soo gudba ma jiraan. Ceelalaa la bajiyaa, isbitaalla la sameeyey, goobo waxbarasho annaga midna kuma haysano. Waxay dhibaatooyin badan annagoo si isaga dulqaadayno naftayna la fakaweyno, hadda guryeyna nagula soo weerarowhaa maanta. Dowladda Hirshabelle arrintaasi kolley iyadaa uun waxaan isleeyahay jawaab ka bixiyeyso, ma qarsana.
Shicibkayna oo maanta marasta eh oo mataqaa ilmihii xoolihii dhibaato weyn baa ka dhacday, dadkayna waa qaxay, haddaa isku soo noqonnay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaali dhibaatada nagu dhacday in lagana soo gaaro.
Ninka guddoomiyaha Balcad waana isagoo ciidan watoona soo weeraray dadki iyo damaci waa naga hallaabeen. Guryaha waa la dhacay, lacagaa lagala baxay, dahabaa lagala baxay, xoolihii duurka daaqayay xabadaa ku wada dhacday. Wixii nool iyo wixii dhintay waageeda lama xaqiiji karo. Ilma ee maras oo yaryaroo ilma ee xabado ku dhaceen waa jiraan. Unuga dhibaataa qabnaa, Balcadna ka filamayna. Unuga dowladayna Balcad ay ku dhisannahay ee noo joogto ka filamayna in ciidan lagula soo hogaamiyo.
Marka laga soo tago cabashooyinka shacabkaasi ayaa dadkaasi waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha, beeraha, iyadoona ay ku nool yihiin xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Waxa ayna u baahan yihiin ceelal ay biyaha ka cabaan dadka iyo duunyada, iyagoona codsaday in dhan walba laga soo caawiyo noloshooda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, tuulada Xaanshooley, gobolka Shabeellaha Dhexe.